Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa geeri naxdin lah ay ku timid fanaanadii qaranka ee Luul Jeylaani oo ka mid ahayd fanaaniintii berisamaadkii islamarkaana ka tirsaneyd kooxda hobolada qaranka ee Waaberi. Luul Jeylaani ayaa ku geeriyootay wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Guud ahaan bahda fanaaniinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan qoyskeeda waxay ka tacsiineen geerida xanuun kale ku timid Luul Jeylaani. Luul Jeylaani ayaa waxa ay caan ku ahayd heesaha banaadiriga iyo sidoo kaleetaba riwaayadaha markaasi ka turjumaya wadaniyadda iyo sidoo kaleetaba guud ahaan marxaladda markaasi uu dalka ku sugan yahay. Waxay sidoo kale qayb ka ahayd ama ka mid ahayd fanaaniin xilligaasi wadanka isaga tagay markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Fanaaniintaasi u kala firxaday guud ahaan wadamada caalamka ayaa Luul Jeylaani iyaduna waxay ka mid ahayd fanaaniintii xilligaasi ku sugnaa wadanka Mareykanka. Luul Jeylaani ayaa sidoo kaleetaba marsii horeysay waxa ay shaacisay inay gebi ahaanba ay ka fariisatay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, xilligaasi wixii ka dambeeyeyna ay gebi ahaanba joojisay heesihii iyo barnaamijyadii kale markaasi suugaanta ku saabsanaa. Fanaaniin badan oo ay ka mid yihiin fanaaniintii ay ka wada tirsanaayeen hobolada qaranka ee Waaberi ayaa ka mid ahaa dadkii ka tacsiinaya geerida xanuun kale ku timid Luul Jeylaani. Waxa u naxariistay waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ku geeriyootay fanaanadii qaranka ahayd ee Luul Jeylaani. Luul Jeylaani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa qaadista heesaha banaadiriga iyo jileenka riwaayadaha ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka bulshada banaadiriga ah. Fanaanada Allaha u naxariistay qoyskeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyay geerida xanuun kale ee ku timid. Sidoo kale dadka ka tacsiyay waxaa ka mid ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, fanaaniin kaloo dhowr oo xilligan ku sugan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba, waxa ayna geerida xanuun kale iyo murugadaba ay la qaybsaneen qoyskii qaraabada ay ka baxday fanaanada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Luul Jeylaani. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ee aada baraha bulshada saacadihii u dambeeyey u haystay waxaa ka mid ahaa sanadkii 2021kii ayaa waxaa jiray qoraallo xilligaasi looga been abuurayay Luul Jeylaani Allah u naxariistay inay geeriyootay. Waxaa jiray sidoo kale xilligaasi waraysi uu la yeeshay Radio Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay arrimahaasi inay yihiin wax been abuur ah, sidoo kaleetana qoysaskeeda iyo qaraabadeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed laga nixinayo geeridaasina ay tahay wax laga been abuuray. Waraysiga xilligaas ay bixinaysa ayay ku sheegtay inay aada uga xuntahay in maalin walba qof kasta oo bulshada magaca ku leh in laga been abuuro qoraallo iyo muuqaalo been abuuran laga sameeyo in qofkaasi uu geeriyooday.
Waxaan dadweynaha la wadaagayaa horta geeri xaq waaye, kulli naftan daaqatal mowt.
Yacni ma og tahay?
Ilmahayga dhanaa isu wada kacay, hurta laga kiciyey, waa waalinaya hooyo. Anigii telefon olaabaya xataa beeni u malaynaya. Waa ku baryayaa ninka soo geliyay magaciisa meeshuu ku yaala, nin maqaayo qabo waaya la yiri.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhacdooyinkan oo kale muddooyinkii u dambeeyay aad ula kulmi jiray, iyagoona baraha bulshada lagu faafin jiray geeridooda, walow qaarkoodna ay beenin jireen in ay sax ahayn ama qoraalada iyo muuqaalada baraha bulshada lagu faafinayo ay been abuur tahay, lana doonayo in walwal iyo qalqal badan lagu abuuro qoyskooda iyo guud ahaan bulshada markaasi ku xiran. Sidoo kaleeta fanaaniin dhowr ah, dad kaloo siyaasiyiin ah ayaa marsii horeysa jirtay sidan oo kale in looga been abuuray, balse guud ahaan waxay arrintaasi ku tilmaameen wax aad iyo aad looga xumaado in qof nool islamarkaana been laga sheegayo, sidoo kaleetan arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto qoysaskooda. Waxaynu la fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo guud ahaan dadkii ka tacsiyeeyey geerida xanuun kale ku timid fanaanada Luul Jeylaani, Allah u naxariistay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War degdega naga soo gaaray Maraykanka ayaa waxuu shaaca ka qaaday in ay geeriyootay, Allah u raxmadee, fanaanadii banaadiriga ahayd ee Soomaaliyeed, Luul Jaylaani Cali. Luul Jaylaani Cali waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee sida weyn ugu caanka ahaa ee dalka Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd fanaaniintii faca weynaa ee dalka soo maray. In muddo ah waxay ku xanuunsanaysay dalka Maraykanka. Ugu dambayntiina caawa oo sanadka cusub ee dadka adduunka ku dhaqani ay 2025 ay ku beegnaanayso haddii Alla idmo ayaa ay ku geeriyootay dalka Maraykanka. Waxaa tacsiye u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo tacsiya u diraya maareeyaha tiyaatarka, waxaan leeyahay Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeya ku-xigeenka Maki Xaaji Banaadir, fanaaniinta kala duwan ee qaranka oo ay ka mid yihiin fanaaniintii waaweynaa Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal. Waxaa tacsiya u diraya fanaaniintii kale ee hobolada Waaberi oo ay ka mid yihiin Qamar Cabdulaahi Xarawo, Khadiijo Cabdulaahi, Khadiijo Maxamuud Qalanjo. Waxaa kaloo tacsiyadaa diraya Saynab Cige Maxamed, fanaanada weyneed Maryan Mursal Ciise Bootaan. Waxaa kaloo tacsiyadaa diraya abwaaniin kala duwan oo ay ka mid yihiin Abwaan Siciid Xarawo, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan, Abwaan Mustafa Shir Cilmi, abwaaniin aan la soo koobi karin oo dhammaan fanaaniinta Waaberi iyo Banaadiriga isugu jiray ay ka mid yihiin Abwaan Laashin Axmedi Cabdigaashaan. Waxaa tacsiya taalamada diraya Abwaan Abaadir Baana, Abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, Abwaan Shariif Jeeg. Fanaaniinta Banaadir oo dhan markii aan soo koobo, dhinaca haddii aan lahayd Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag, Maryam Naasir Cali, Muslima Yuusuf Ibraahim. Fanaaniinta Maraykanka degan oo ay ka mid yihiin Khadiijo Axmed Waasuga, Khadiijo Hiiraan. Waxaa tacsiintaasi lamida diraysa Zahre Abuukar Cabdi, Zahre Dawo, iyo ninkeeda, iyo weliba Cadar Axmed Kaahin oo muddo dheer ay isla soo shaqeeyeen Luul Jilaani Cali, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura oo ay haayeen farandi saaxiib ah. Waxaa kaloo tacsidaa diraya Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo isaguna tacsidaasi diraya. Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba wuxuu leeyahay tacsiintaasi ayaan hawada u marinayaa. Markii aad fiiriso guud ahaan, Suleer Axmed Faarax oo iyaduna tacsidaasi diraysa, Aweys Khamiis Cabdallah Mabuuse, Qoomaal, Cabdirasaaq Aakhiro, Cabdirasaaq Gaadaco, Shimaali Axmed Shimaale. Bad weeyaan looma bareeri karayo, laakiin tacsiye gaar ah waxaa diraya abwaanka weyn Karaama Sayid oo isagu aad iyo aad yacni eheladii qaraabadaba u tacsideeyey, iyo dhammaanba qoyska reer Karaama oo ay ugu horeeyaan Caasha Karaama iyo Warda Karaama iyo Maxamed Karaama, iyo maamada weyn ee iyadana degan dalka Jarmalka, Maama Safiya Sheikh, iyo aan iraade Xuseen Xaaji oo ah odayga Caasha Karaama. Dhammaantood haddee lama soo koobi karo, ummadda Soomaaliyeed bay ka baxday. Guud ahaan fanka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii Firdowseed ka waraabiyo Maama Luul Jeylaani Cali. Madhinta waa Ilaahay, haddii la noolaan lahaa Nabi Maxamed baa joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigeeda waasac uga dhigo, in Ilaahay jannadii Firdowseed ka waraabiyo, eheladii qaraabadii ay ka tagtay iyo fanaaniinta Soomaaliyeedna samiri iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.